War maalinka uu wasaayo si fiican buu u wasaa.
Fiican kuma waa nimanka biyuhu ka hor yimaadaan, sax?
May, si fiican buu ii wasaa. Laakiin waxaa waaye jimco bes uu ogol yahay.
Jimcaha la wasaa awoogey maalmaha.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zaaboy, halka naga daawanaysana waa Maqal Tube. Kusoodhada muuqaalkeena maanta. Haddaba intaa muuqaalka ku gudagelin daawada, haddii ay tahay markii horeysa channelkan soo boqoto, subscribe saar, sidoo kalena video like garee, sifaad u heshid muuqaalada barta mar walba aan soo gelin aad xisaab. Haddaba waxaa murug weyn iyo argagax dhalisay cod sir oo laga keenay lagana soo duubay gabadha lagu magacaabo Maslaxo Salax. Codkani ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku faafay baraha bulshada ayuu ku faafay, wuxuuna noqday cod laga yaabay qof walbana oo dhalisay markuu arka codkan murugo weyn iyo argagax ku dhalisay. Haddaba Maslaxo Saalax ayaa codkani waxay ku sheegaysaa ayna falaqeynaysaa sir ayada iyo xaas ninkeedii hore ay kala tegayeen Catoosh Yare waxay ku dhex mari jireen, sidoo kale markay isqabeen ayay haddaba waxay keentay inay kusoo faafiso baraha bulshada ay kusoo faafiso. Haddaba codkani ayaa waxaa laga duubay Maslaxo Saalax ayna ka duubtay gabar saaxiiba yihiin ay ka duubtay ayagoo isla hadlayaan. Halkaasi gabadhani ay markii dambe soo dhigtay social media, balse dadka ayaa waxay sheegayaan gabadhani Maslaxo Saalax codka ka duubaysay waxaa soo dirsadeen Catoosh Yare iyo sidoo kale ninkii Durdur Media hogaamiyaha u han jiray Xasan Toob ayaa soo adeegsadeen gabadhani, waxayna siiyeen lacag badan sifo ay u keenaan sir ay u keenaan Maslaxo oona u ceeb dilaan Maslaxo, ayna ceeb weyn ay ku keenaan ayna ku faafiyaan baraha bulshada. Haddaba gabadhani codka keentay ayaa waxaa la sheegayaa inay lacag badan qaadato. Maslaxo ayaa waxay sheegaysaa Catoosh Yare markay isqabeen inuu aalamiinday jiray habeenka kaliya Jimcaha, balse ayadana ay reebi jirtay mar walbana ay jecleed habeen walba aalamiinta in la siiyo. Arrintani ayaa foolxumo weyn iyo murugo iyo ceeb ku leh. Maxay sababta islaan iyo ninkeeda guur wixii dhex maray ee haddana social media ay keento ee lasoo fadhiisato? Balse dadka qaar ayaa waxay isleeyihiin Maslaxo markay gabadhani codka u duubaysay way sarqaansaneed oo balaayo ayay soo cabtay, halka ay wixii ku jiray maskaxdeeda ka dhex guuxayay dhammaan ay banaanka keentay, halkaasina ay kusoo fasishtay Catoosh Yare. Arrintani ayaa waxay dhalinaysaa murugo weyn iyo argagax ku dhalinaysaa dadka qaarna ay la yaabeen waa maxay siraha ay u keenayso banaanka. Haddaba codkani ayaa waxay si toos u leedahay Maslaxo oona uga sheekeynaysaa arrintani foosh xun gabadhani ee uga sheekeynaysaa oo markaasi ay ka dhiganaysay saaxiibnimo, balse markii dambena ay gabadhani ay fashili doonto. Maslaxo ayadoo cabsoonin oo si qalbiyan ku jirto ayay kaga hadlaysaa, halka dadka markii la fiiriyo ay leeyihiin Maslaxo waxweyn ayaa ka khaldan, codka markay duubeysay maskaxda may joogin oo markaasi waxay ka hadashay wixii maskaxda ka dhex buuxay. Haddaba waxaa sii dhalanhayso marba marka ka dambeeyo arrinta baraha bulshada ka socoto. Haddana waxay noqotay in laga sheekeeyo waxyaala sir qarsoon oo dhex maray laba qof oo isqabeen oo haddana markay kala tagaan wixii dhex maray inay banaanka keenaan, ayagoo markaa kontaroolila xanaaqa iyo dhex waxa ku dhex jiro, markaasina ay banaanka ay keenaan. Haddaba midaasi waa laga fiican yahay, balse baryahan waxaa dhalanayso is-aaminitaanka. Sidoo kale guurkani social media lasoo bandhigayo inuu lahayn faa'iido, waayo haddaba qofka waxaa sii yaraanayso labada qof is-aaminitaanka ka dhexeyso. Marba qofkani wuxuu haddii kala tagaan baryahan waxaa imaatay inuu qofkan labadii wixii dhexmaray ay sidoo kale banaanka keenaan. Haddaba arrintani ayaa social media dhibaato weyn kusii yeelanayso, maadaama Soomaali ahaan haddaba social media ay kusii noqonayso, gaar ahaan TikTok ayaa weliba muuqaaladani lisla dhex maraa. Marba marka ka dambeyso TikTok waxaa soo baxaya waxaa lala yaab badan. Haddamba waxay soo dhex gashay labadii qof isqabeen inay ka sheekeeyaan xubintooda, sidoo kale wixii ay markaa isqabeen ay dhex mareen. Waa dhibaato aada u weyn, waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo, waa wax laga cabsado. Haddaba arrintani ayaa waxay ku noqonaysaa dadka mid ay aada ula yaabaan. Maslaxo ayaa waxay is leeyihiin Maslaxo maxaa ka khaldan, sidoo kale halka dadka qaar ay ku tuhmayaan Catoosh Yare iyo ninka Xasan Toob la dhahayay inay arrintan ay ka dambeeyaan.
Gabar ay lacag siiyeen ay u adeegsadaan Maslaxo, halka sifa ceebeynteeda loo ceebeeyo ay binaag usoo dhigeen, maadaama wada shaqayntii ka wada dhaqan jirtay markay kala tageen Catoosh Yare iyo Maslaxo, wada shaqayntii dhex mari jirtay inay sidoo kale ku kala tagaan.
War maalinku uu wasaayo si fiican buu u wasaa.
Fiican kuma waa nimanka biyuhu ka hor yimaadaan, sax?
Maya, si fiican buu ii wasaa. Laakiin waxaa waaye jimco bes uu ogol yahay.
Jimcaha la wasaa hoogey.
Maslaxa codka been abuurkaa la wareejinaya maxaa la dhaho? Maxay tahay codkaas? Codka wuxuu ahaa yaa waaye codka la wareejinaya? Cod see waaye? Yaa ee codka la wareejinaya xeetaa ii sheega ma ogi. Gabaraa kaa duubtay. Xeetaa gabadha codka ii duubtay. Hmm? Codka la iga duubo oo la wareejinaya maxay yihiin? Ii sheega bal, nima aqaana, iga dabageey bal. Walaa waxaan ogaa malahana, ii sheega. Caadi igu sheega. Hmm? Hmm. Maxay ii sheegi rabtaa? Iga aamus hadaa wax ii sheegi rabtaa. Waa shactireysanaynaa hadda maadaama nala joog idhahdeen oo sas dhan ii jeceshihiin, oo saas dhan ii jeceshihiin. Gabadhiina yareed aan ahay, ma ogtahay ani naag weyn ma ihi ah, gabar yar oo hadda soo baxday oo mustaqbal leh oo rajo leh oo riyo leh aan ahay, soo ma? Okay. Marka waxaan idin sheegaa qarxeysataa waa fiicanahay. Nabad xabiibti, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada all of them. Inta meesha joogto, meesha saaran, sharaf iyo karaamo aan idin hayaa, ma fahanteen? Goormay isdilay ah? See isku dilaa? See isku dilaa? Waxaa isku dila Ilaahay ma ii tuso, Ilaahay iima keeno. Waxaan isku dila Ilaahay iima keeno. Naftu waa macaan. Duq baa taa idhooyin, duq miihi wah. Ana hadda leebo waxaa jira 18 sano, 18 sano naag jirtaa ahay oo yar. Maxaa idinka qaldan? Wah, dhirirkay iyo waxay iska aragteen naag weyn aa ii malaysiin miyaani? Waa yarahay, gabar yarihiis waa hadda soo baxaysa ah, laakiin marmar weynaanta way fiican tahay. Ilaahay ana weyneysiiyo. Weynaanta wax badanaa ku hagaagayo. Bismillaah, naag Afrikaana isoo caawisa bal afka Soomaaliga yaa bar soo qof waa xuntaale cuudub.
Waan iigu caajis, ma fahanteen? Shaanshada ma garaacaysiin, live-ka ma share gareynaysiin. Waa idinku caajisay, waa idinka tagaa, ma fahanteen? Waan idinku caajisay, waan iigu caajisay, waan iiga sii tagaa, ma fahanteen? Bye bye. Maalin kale idinkoo faxfax ahaanay imaanaya jooga idhehaysiina, mana ii sheekeynaysiina. Maxaa qaldan? Anima wax ii qaldayn mise idinkaa wax nii qaldan yahay? Kow waxaa idiin sheegaa, meeshaan inta joogto aa la hadlaani dad walaalahayaa tihiin. Haddaa i sharfaysiin oo sharaf aa ii haysiin maanta, walaaltinimo oo aa iga naxaysaan, please TikTokgayga profile-ka gal, YouTube-kayga ku geynaa, subscribe ii soo saar, asxaabtaada la wadaag, u share garee. Intaas adoo ii awoodi karo maanta intaad ii qaban karta intaas waaye keliya. Anina waa faa'iido ii tahay oo dad baa igu soo xirmaayo, adina asxaan, sharaf, cizo aa agteyda ka lahaanaysaa oo haddana aad ka leedahay. Haa, dad badan hadda. Okay, wiilashii soo dhowooyin, madax kasoo taabta YouTube-kaas ii kala kiciya. Aan kuu saaray alidhooya. Thank you hadaa ii soo saartay walaal. Dad badan oo waxaa jira taa subscribe isoo dhihin oo inta saaran. Please, haddaa awal ii dhahday waad ii dhahday, laakiin hadda YouTube-kayga tag, 7000 oo marwayaasaa ku ogaay. Madaxa kasoo taabo, subscribe dhac igu soo sii bal. Yaa YouTube-ka sawirkiisa inta manii soo saaraa.